Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigu waxay ii tahay 18-ka bisha afraad 2026, laakiin warka akhrinayo waa 19-ka bisha afraad 2026, ku beegan 1-da bisha 11aad 1447. Tehraan waxay ku hanjabtay inay beegsan doonto maraakiibta Hormus, biyaha Hormus joogo, halka Mareykanka oo asana halka Mareykanka ay sii wadayaan go'doominta badeed. Maalintii 11aad ee xabad joojinta u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan, sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee Ilaalada Kacaanka ayaa sheegay in la beegsan doono markab kasta oo haysan ogolaansho kaga gudbaan marinka Hormuz, isla markaana iska indha tiro digniinta Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa mar kale xirtay marinka Hormuz iyadoo ay jirto xiisad militari oo sii kordheyso iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo aad u kulul. Wadahadalladii u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan ayaa wajahaya caqabado waaweyn iyadoo dhexdhexaadinta Bakistan weli ay adag tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Bakher, ayaa sheegay in khilaafka Mareykanka weli yahay mid weyn, gaar ahaan arrimaha ku saabsan marinka Hormuz iyo barnaamijka nukliyeerka. Sidoo kale, mas'uul sare oo Mareykan ah, William Lawrence, ayaa ka digay in xaaladda ay keeni karto khatar dagaal caalami ah, World War III, isagoo sheegay in xiisadda ay si tartiib tartiib u sii kordheyso oo ay ka bixi karto xakameynta. Ugu dambeyn, Maxamed Bakher wuxuu caddeeyay in marinka Hormuz uusan si buuxda Maxamed Bakher ayaa caddeeyay in marinka Hormuz uu si buuxda ugu jiro gacanta Iiraan, isagoo sheegay inay aanay suurtagal ahayn in cid kale ay hor istaagto haddii Iiraan la in cid kale ay ka gudubto haddii Iiraan la hor istaago. Qodobka labaad, ciidanka Israa'iil ayaa qarxiyey, burburiyey tiro guryo ku yaala afar tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa fiidnimadii Sabtida qarxiyey guryo dhowr ah oo ku yaala afar tuulo oo koonfurta Lubnaan, inkastoo ay jirto xabad joojin u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah. Warbaahinta rasmiga ee Lubnaan ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay mar kale fulinayaan burburinayaan magaalooyinka Bintu Jebel iyo sidoo kale tuulooyin kale ah sida Qiyaam, Markab, Tayba. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in ciidanka kusii wada doonaan nadiifinta, wuxuuna ugu yeeray aag aamin, islamarkaana ay burburin doonaan guryo ku yaala safka hore, isagoo ku eedeeyey inay noqdeen saldhigyo Xisbullah guryahaas. Sidoo kale, madaafiic Israa'iil ah ayaa duqeysay agagaarka tuulada Dayr Siryaan.
Ciidanka Israa'iil ayaa xirtay dhammaan waddooyinka gala tuulada Khiyaam, iyagoo ka digay caro, ayagoo dhigay caro iyo caqabado si loo joojiyo gelitaanka. Dhanka kale, xabad joojinta oo 10 maalin ah oo ku dhow yahay madaxweynaha Mareykanka. Dhanka kale, xabad joojinta 10-ka maalmood uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weli jirta, balse waxaa jiro xadgudub iyo xiisad kale kordhaysa. Hogaamiyaha Xisbullah Nadiim Qasiim ayaa ka digay Xisbullah ay ka jawaabi doonto xadgudub kasta oo Israa'iil sameyso. Wuxuu sheegay in xabad joojinta ay tahay in labada dhinac ay si buuxda u ilaaliyaan. Waxaa intaas dheer, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay hal askari uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay dhisma ay baarayeen. Waxaan kasoo xigtay qodobka koowaad, waxaa kasoo xigtay aljazeera.com, qodobka labaadna waxaan kasoo xigtay alcarabiya.net. Walaalayaal, intaasa kusoo gabagabeynayaa. Wixii war oo kusoo kordho waa inuu beri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiina.